Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, setiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo naqad wanaagsan, walaalahay, isku soo naqad wanaagsan oo xiiso badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiya muddooyin amba saacado ka bacdi, maasha Allah, aan hawada dib ugu kulanay. Ilaaha mahadda iska leh, Ilaaha ku mahadsan kuya koo jeerbo oo dib isugu sukayna celiyey, insha Allah bidnillaahi kariim. Maanta waxaan idin wadaa qiso dhibaatadeeda wadato, qiso aad iyo aad anigaba iiga yaabisay. Gabadhii ila soo wadaagtay ee walaashayna maaragtay ay ahayd, waxa ay maaragtay ay intaaba qalbigeed ka guuxay inay dadweynaha la wadaagto amba ay hesho qof maaragtay ay la wadaagtay ay heshay, intaasba raadin jirtay. Maanta waxay tiri: "Waxaan ku faraxsanaa inaan adag ku helay walaal. Marka maadaama aan kaliga culeyskan siday, iga sii qaad." Oo maaragtay wax kasta inay dhacaan Soomaalida amba qof walba way ogtahay inay wax walba dhacaan, wayna ka baxan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin alxamdulilah, shukrillah, anaga dad muslinaha nahay oo waxyaalo badan aan macnaha aan tixgelinin amba aan saas usii qiimeynin. Alxamdulilah, shukrillah, Ilaaha ku mahadsan muslim naga dhigay, alxamdulilah. Marka koowaad, walaalahay, marka waxaan idin sheegaa oon idinla wadaagayaa gabar walaashay ah ayaa waxay ila soo wadaagtay qiso xanuun ku reebta, xanuun badan badan oo ilaa hadda qalbigeeda ku jiro. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaa, alxamdulilah, Ilaahay hadda wuu u gargaaray, alxamdulilah, sida hore way dhaantaa. Waxay tiri: "Dhibaatadii hore oo i haysay iyo welwelkii hore yahay hadda waan ka reestay, waan ka ladnaaday." Waxaa dhacday ay ahayd qisada hadda idinkaga dhaco, insha Allah. Waxaa dhacday gabadhan Soomaaliya burburkii 90-miyadii ayay ayadii odageeda Soomaaliya iskala yimideen. Waxay usoo qaxeen amba kusoo carareen oy gabaad kasoo dhigteen, sida hadda dadka dhanba u degan yihiin, wadankan Kenya ee dariskeena. Maasha Allah, wadankaasi iskala qabsadeen, way iska degeen ayadoo odageeda, caruurteeda. Waxaa dhacday dagaaladii soo baxeen, macnaha waxaa dhacda marka inay wadankii la qabsadeen, iska degeen, iska fahmeen, iskaga ilmo korsadeen. Alxamdulilah, Ilaahay uu maaragtay meesheedu ay maaragtay ku nagaadeen. Dadka qaar waa aragteen qurbahay soo galeen, ayadu waa qurba, laakiin waxaan ka wadaa waxay soo galeen Yurubay soo galeen, qaarba meelba waa la kala firxaday. Dadaa intay soo kasoo gudbeen macnaha oo adduunyada kale soo galay, sida adduunka Maraykanka, Ingiriiska, meel kasta lasoo kala aaday. Ayaada waxay tiri: "Annaga odagaygu ma jeclayn meel in looga baxo, maadaama aan ka imaanay Soomaaliya. Haddaana Soomaali u naqanin, iga raali naqda, haddaana Soomaali u naqanaynin," wuxuu yiri, "halkaygan oo dariska la ah wadanka ayaan sii joogaynaa inta Soomaali nabad ka naqanayso." Waad ogtihiinoo Soomaalidu waxay aaminsaneed bil ka dambe amba berye ka dambe in Soomaali nabad naqanayso, dowlad fiican, macnaha dowlad kale inta la saaro. Waayihii qabtu dhacda markaas waxaan aaminsanaynay tiri, oon aniguba la aaminsanaa jiray, ummadda dhanna ay aaminsaneed, in aduu 2 bil ka dambe, sanad ka dambe ay nabad naqanayso, madaxweyne kale inta la saaro la wada naqan doono, dhulkana lagu sii dabaalanaa, sidaana loo sii soconaa. Cidna isma lahayn haddii aad ogtihiinba. Marka maadaama ay saas aaminsaneed, ay aaminsanaayeen, wuxuu yiri: "Meel dheer ma rabo inaan gaaro, waxaan rabaa wadankayga nabad hadduu noqdo inaan dib u noqdo, wadankan magaaladan ka imid aan ku noqdo, ma sii doonay inaan Afrika kale sii galo." Markaas waxay tiri: "Waxaa la gelayay Zambia, waxaa la aadayay Tanzania, waxaa la aadayay South Africa oo markaas aad u fududeeday," tiri. Hadda maadaama ay dhibaato noqotay, meel kastaa la kala aadayay, laakiin annaga dadku wayna soo maraayeen, waan martigelinaynay, wayna sii dhaafayeen, laakiin annaga meesheena Kenya, Nairobi ayaan ku adkaysana inaan joogno. Waxay tiri: "Dukaamo iyo waxbaan ka furfuranay." Marka dambe, maasha Allah, nolosha marka hore waxay adkaato, luqadda nagu adkaato, meel haddaad timaad waa taqaanaa, marti way ku martiyeysanaysaa. Nolosha waxay nagu adkaataba, marka dambe nolosha way noo furfurantay, waan fahanay, alxamdulilah. Ilmiyaha luqadda noo bartay, iskuulleyaan ku darnay, qur-aanaan ku darnay, alxamdulilah. Waxay tiri: "Aad ayaa maaragtay aan meesha u fahanay." Dukaamuhuna aada u yaraa, ma jirin dukaamo, dukaamaan ka furfuranay, waxbaan ka furanay. Waxay tiri markii dambe, calaa kulli xaal, dadkii Soomaali ka yimaad ayaa martigeli jirnay, maaragta nagu soo hiran jiray, aan soo dhawey jirnay. Adigu noloshii, maasha Allah, u kala babaxday, way fahmeen meeshii.
Dukaamaan ka furnay tiri, waxbaan ka furnay guryo, laba guryo ayaan ka gadanay, dukaamaha oo la ijaarto kale waan ka gadanay bay tiri, oo dukaamaheyna ayaan ijaara jirnay. Noloshii saasay u ahayd, maasha Allah, dadka ugu tilmaamanaa naqanay oo farakutiriska markaasna ah, ilaan qofka dadka ugu soo horreeyo ku nagaada meeshaan ahayn sooma. Marka waxay tiri odagayga wuxuu ka gatay guryo, guryihii ayuu dhistay. Guryi markuu dhisay, mid annagaa degnay, midna wuxuu sameeyey uu ijaartay. Waxaa dhacday tiri ijaarkii uu ijaartay waqtigaas waqtiyada ka okay, adigu dad waxaan ka wada ijaaraynay bay tiri, marba ajnabi eh, mar maaragta Soomaali eh, mar ajnabi kale, marba waxbaa laga ijaarayay. Waqtiyada ugu dambeysay bay tiri oon horta markii dambe waxay tiri adigu waqtiya badan muddo way kasoo wareegtay, odagii ayaa waxay tiri naga geeriyooday, Allah u naxariisto. Ilmaha aabood waxay tiri wuu iga dhintay. Hadduu iga dhintay, wixii ilmihii iyo xoolihii iyo wixii anaa la wareegay, oo maaragtay maadaama agoontan iska lahaayeen ewelba, ilmihii waa ii korkoreenay tiri. Wax yar unbaa ii yaryaray markaas aan badnayn, laba cunug ayaa ii yareed, inta kale waa ii koreen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri maaragtay ayagana meesha dukaamada iyo waxaabay igala shaqaynayeen. Waxay tiri marka waxaa dhacday bay tiri cido Sawaaxili ah inaan ka kiriyey gurigii. Markaan ka kiriyey waxaa dhacday bay tiri kiradii markaan ka kireeyey inay diideen inay kiradii isiiyaan oo dhibaato aan kala kulmo. Waxay tiri waxaa dhacday inaan isdacweyno oon ciddii maaragtay, maadaama waxay isii waayeen, gurigana waa iga bixi waayeen, walba iga baxa aan guriga ijaartay way diideen, dhibaato ayay igu sameeyeen, rafaad. Waxay tiri waxaa dhacday inaan maxkamad iyo isla tagnay, booliis iyo wax aan isla tagnay, la xiray ciddii la xiray, anigan maaragtay aan dacweeyey. Marka ciddii la xiray waxaa dhacday ay bay tiri inay maxkamad lasoo daayay, xirigii markii la xiray lasoo daayay, kadib maxkamad ballansanay. Maxkamaddii wixii ka dambeeyey intay qabsadeen ayay waxaa dhacday ay maxkamadii iyo askartii iyo anigii wixii dhanba say sixir noogu wadeen bay tiri, oo aniga sixirka ma aaminsanin bay tiri, ma oqoonin bay tiri. Wixiiba waan maqli jiray dadaa la sixraa, dadaa la yeelaa, laakiin ma heerkaaba inay dhici karto weligayba waxay tiri maan aamininbo. Waxaa dhacday bay tiri, waryaa idinku daalinay, mucjisaa igu dhacday bay tiri. Anigiibaa waxay tiri horta jiraday, waan tacbaanay, waan socon waayey, lugihibaa i bararay. Ka dambe lugihii ayagoo sida ii bararan i xanuunayaan aan garan karin ama maaragta aan yaabanahay. Cidiba waxay tiri dhinacooda haddaan fiirsho amba gurigooda aan ag maro oon isdhaho maaragtay xataa macnaha maadaama horta dagaalanay maba u galo aniga, laakiin bay tiri agtoodaba ma fiiri karo, dhinacooda ma mari karo, xaggooda ma mari karo, mana fiiri karo. Marka waxaa dhacday bay tiri in anigii markaan maxkamadda waqtigeed aan lahayn aan dhaqaaqi waayo, ballanti aan bedelo oo aan dhaho waan jiranahay, tacbaana lugihii ka ahay. Anoo sidii lugihii tacbaano ah oonba bagedi karin amba aan dhaqaaqi karin ayaa waxaa dhacday bay tiri inaan sidii ay dhaheen ilaa ilaa naagtana soo dacweysay oo dhibaatadan noo geysatay oo anagana xirtay oo saa noo yeesha, waa inay timaado. Ayaga dib iisu dacweeyeen anigoo tacbaan ah, waxay tiri oon dhaqaaqiba karin oo dukaamadiina waxay tiri horta waa sheekada dukaamadiina waxay tiri wax shaqa ah iyo wax ii kala socdo subxaan Allah malahay tiri. Dhowr dukaan baan lahay, qaarka aan dadka ijaarmaan inta aan ii furneeday. Qof waxay ahayd waxaan ahay tiri wax kasta u kala socdaan, shabshab wax kasta ii kala yihiin, alxamdulilah, oo kaala arag nolosheedu ceerkaas ay maraysan ahay. Dukaamada waxay tiri aan horta hal qof soo hor istaaga horta malahay tiri, kuwa waxay aan ka gadanayo aniga ee ani aan gadaayay badeecadii aan keeno wax fiirnaa malahan. Aniga lugihii waatan lagu habsaday oo lugihii lagu fariistay, lugihii i barareen intaa la ekaadeen oo fuqti iga galay amba biyo qoyaan lugihii qoyaanaaba iga galay, lugihiiba ma qaadi karo. Waxaa dhacday bay tiri xanuun badan, jirka xanuun, meel kasta xanuun. Adigu waxaa dhacday bay tiri markaan balantii aadi waayey, waana balantii bedeshay, waaniga dhan waa jiranahay halay sugo, ayagii baa dib iga soo dacweeyey. Okay, markii dambe oon roonaaday ayaan tegay maxkamaddii. Maxkamaddii waxay dhahday anigii bayba dib iisoo dacweysay. Subxaan Allah, waxaaba lay dhahay bay tiri, maamo yahay, gabar yahay, waxaad samaysaa dadka masaakiinta ah oo aan lacagta haysan oo aan waxba haysan, sababta aad leedahay lacagna sii maxay tahay? Sababta aad u leedahay Iiga baxa guriga. Ma guri baad u haysaa? Haddaad rabto inay kaaga baxaan, waa inaad guri adigu usoo ijaarto ood adigu ka dhiibto ijaarka, yaa oo adu aad dejisaa gurigaas ijaarka ah oo aad ijaarkana ka dhiibto, sababtoo dadan waxaysan waay dadkan. Midda labaadee naqatay, guriga wuu dulduleelaa, meelo badan buu maaragtay, tubooyinka biyaha waa ka xun yihiin, roobka wuu soo deeyaa, meelo ka dulduleelaa, waa inaad dayac tirtaa haa la dhihi tiri. Anaaba guriga dib u dayactira ayaa ay ku jiraan oo shilina ayna isiinayn. Waan yaaba, waxaan dhihi tiri, sidee cadaaladdu halkay maaragtay, waa maxay sidaan? Ani dhan waan qaraacmay. Gurigayga anaa iskale, lacag ima siinaayaan, iigama baxayaan. Sideen anu inta ayaga u raro, haddana guri kale u dejiyo, haddana aan aniga uga dhiibaa ijaarka? Wax macquula miyaa? Anoo gurigayga iiga baxba aan kala ahay. Ma kaa baxayaan baa layidhi ilaa aad rarto, aduu aad ijaarka ka dhiibto, guri kalena aad dejiso. Midda kale, hadday deganaanayaanna, weliba waa in aad samaysaa, aad guriga dhistaa oo dayactirtaaba. Kow, warka hore war soo dhaaf. Yab, mucjisaa igu dhacday tiri, cirka dhulkii baa ila wareegay. Waxay tiri, waan wareeray, pressurekii baa kacay, amba waxaa kacday, maxaa la dhahayey, dhiiggeedii baa kacay, cirka maray, iyadoo ilba jiraneed, xanuun, qandho, rafaad. Waxay tiri, waan wareer, dhulka cirka ila wareeg. Sababta oo anigoo sidaan ah aad ii leedihiin. Waan kasoo tegay tiri, lawyeraan qabsaday. Lawyerkan qabsaday, waxaa la dhihi tiri, lawyerkii markuu dacwooday oo dadkii la hadlay, waxaa la dhihi tiri, dhegeysta askar, annaga maxkamadda haddaan nahay, annaga maba hadli karno naagtaas, maba la hadli karno iyo dadkaas. Waxaan waa dadaan ka baqayno, waa dadaan maxkamaddii ka cabsanayso. Subxaan Allah, siday sixir ugu waday ay macal maxkamaddii aba ayagaa cabsanayo la sixray. Waxay dhaheen marka, annaga afaarahaas ma geli karno. Naagtan hadday rabto gurigeeda ciddan ha ka rarto, laakiin waa guri inay dejiso, biilkana ka dhiibto, ijaarkana ka dhiibto iyada. Haddii kale gurigan u dhaafto, una weliba u waxayso. Wax kale oon u hayno ma jirto. Lawyerkan waa u deyray, wuxuu dhahay, meeshan waxaan u jeedaa in la farsameeyey, farsamo la sameeyey, sixir iyo balaayo ay shaqaynayaan. Haddaad hadda meeshan waddankan waxaasaa ka shaqeeyo, haddaad dad awoodo adiguna maaragtay dadkan maaragtay u tag. Ani waxay tiri, waxba ma aqaan, dad wax sixray, dad balaayo sameey ma kasaay, sideen wax yeelaa? Waxay tiri, murugteydii welwelkaygaan iskala soo dhaqaaqay, gurigaygaan iska imiday. Waxay tiri, waxaa dhacday bay tiri inaan sidii iskaga aamusan, afka iska qabsado, oon anigii anaaba jiranbo, dukaankayga waxba kama shaqeyna, dukaamada waxba igama shaqeynayaan, meel kasta waa layga soo xiray, ilmihii shaqa ma rabaan, waxbarashadii ay wateen ma rabaan, niyad jab. Anaga dhan waxay tiri gurigaa nagula soo aruurshay. Bas maalinta dambe wadaad, waxay tiri, aan qaraabanahay baa ii yimiday oo maaragtay wadan kale iiga yimid, Soomaaliya meelahaas iiga yimid. Waxay tiri, wadaadka quraan saaray, quraan una saaray, alxamdulilah, lugihii baa ii reenaaday, ii roonaaday, lugahayga waa ii reesteen, lugahaygii baan ku socday. Dukaankiibuu tahliil iigu tufay, quraan iigu akhriyay, ilmihiibu quraan ii saaray. Waxay tiri, maasha Allah, alxamdulilah. Horta waxay tiri, xanuunkii badnaa iyo welwelkii badnaa iyo waxay tiri lugihii fuqtiga iga gelaya ama qoyaanka biyaha iiga jireen oo maaragtay wax waa iga ba'een. Waxay tiri, madaawaad iyo waxbaan iska cuncunay, waa iska reestay, Ilaahan iska tuugay tiri, Ilaahu rabbi raxmaan, wax ma sixir ma aqaan si wax la yeelan, sixir waan maqli jireen, sidaa nolol oo adig dhan nolosha dhan la gabagabaynaa ee tiri, maxkamadii la sixraa, booliiskii la sixraa, wax kasta la sixraa, lawyerkii la sixraa, oo wax walba lagu leeyahay, waxba kuuma qaban karna oo soo leeyahay, weligay ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahu rabbi raxmaan oo isha dhexda iga qabaan dhahay tiri. Waa iska dukaday tiri. Waxaan sameeyey tiri, Ilaahan iska baryay, Ilaahay baryo oo dhahay tiri wadaadka, Ilaahay tuug, ducooyin badan akhriso, salaatuleilka Ilaahay salaada ku tuug, sujuudda ku dhex tuug, si kasto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tirsan salaatuleyl u kacay, oon saqda dhexa Ilaahay ula hadlay, oon saqda dhexa Ilaahay ula sheekaysanay Ilaahay. Waxay tiri, alxamdulilah. Horta waxay tiri, aniga caafimaad Ilaahay isii, birrax Ilaahay lagu iga dhigay, dukaankaygaan iskaga gurgurtay, waan iska tegay, alxamdulilah. Noloshadu ay kala furfurantay, way ii kala socotay, alxamdulilah. Waxay tiri, waxaa dhacday, waqti waa idinku dheeraynayaa, waa igu dheeraanayaa. Waxaa dhacday bay tiri, alxamdulilah, inaan marka reonaaday oon reestay, oo ayagina intay ii yimideen ay idhaheen, qabso furahaaga. Wax aan sameeyo kale malahan, Ilaahay unbaan tala saartay, isaqda dhaxan Ilaahay u istaagay, alxamdulilah. Marka waddan islaameed sheekada hadda ma sii wadi karo.
Waqtigiyaa nagu badanayo. Dal aadan lahayn, Soomaaliya muhiimadda aan ka hadlayno, dal aadan lahayn dareen ku joog waaye. Qof walba waxaan leeyahay wadankiisa ha dhisto hadduu wax dhisanayo oo maaragta wax ku manaafacadsanayo. Saasay u dhib badan yihiin wadamada shisheeye loo soo ordaayo. Dhibaatada lagala kulmaa waa taas, taasaa ugu yaraan ah. Waa aragteen meelihii kaleetod. Insha Allah meelo wax badan oo sheekooyin badana noo haya, qisooyin badana noo haya, insha Allah. Gabadhaasna aa loo soo duceeyo. Alxamdulilah, hadda waxay tiri waa fiicanahay, nolosheedu waa ii kala socotaa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin Qur-aanka hala badsado, Ilaahay sujuudda lagu tuugo, saqda dhaxa Ilaahay lala sheekaysto, saqda dhaxa Ilaahay la weydiisto wixii culaysahoo dhanba. Insha Allah Ilaahay wuu naga saaraa. Waxaan idin leeyahay iisii share gareeya, like iyo comment, subscribe hala iga sii bixiyo. Qisooyin kala idin hayaa insha Allah iyo wax ka sii badan. Waa isla soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.